Wuxuu u gudbay su'aashii saddexaad oo ahayd islaantii tiri, "Maan duulno, maan buubno sida shimbirahaba u buubaan?" Wuxuu yidhi, "Adigu hadda ma jeclaan lahayd inaad buubto?" Markaasay tiri, "Haa." Wuxuu yidhi, "Waxaan kaa doonayaa 7 xabo oo digaagada ah oo waaweyn inaad keento." Kadibna digaagadihii baa la keenay, digaagadihii buu qalay, kadibna wuxuu ka rifay baalashii. Baalashii baa lagu dhadhajiyey islaantii. Wuxuu yidhi, "Baalasha intay xoogoo ka korahayaan halkaa joog." Kadibna weelkii biyaha ku jiray iyo digaagadii qallayd ayuu isku dhex ritay, dabkuu saaray. Kadibna halkii buu ku bisleeyey toddobadii xabe ee digaagadaha ahaa. Cunis buu ku bilaabay, wuxuu yidhi, "War ciddii baahanay kaalaya ila cuna." Halkaa ayuu ninkii baahidiisii ku gutay ama uu gaajadii kaga ba'day, dadkii bakhayliinta ahaana uu uga qaatay wax uu ka cuno iyo wax uu maaragtaye ku noolaado.